Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastii waa dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doona warar haatan naga soo gaadhay dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah haweeney dhowaan loo magacaabay iyo weliba xubno kaloo la socday guddiga doorashooyinka ee dalkaasi Itoobiya oo maanta la ansixiyey. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa miisaaniyadda dalkaasi Itoobiya ee sanadka cusub ayaa la tilmaamayaa inay meesha ka baxday, taasi oo ay dowladda Itoobiya ka codsatay hay-adda lacagaha adduunka ee IMF in loogu kabo lacaga gaadhaysa $3 billion, taasoo la tilmaamayo inaysan ka aqbalin hay-adda lacagta adduunka. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan ku qaada dhigi doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba majaaco ballaadhan oo ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu sidoo kale daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Xaaladda dalka Eritrea iyo xoogaga faano isu bahaysanaya dalka Itoobiya ayaa warar kale oo dheeraada kasoo kordhayeen 24kii saaca ee ugu dambeysay, xilli dowladda dalkaasi Itoobiya ay isku dayeyso sidii ay gaashaanbuur ugu samaysan lahayd laftigeeda dagaalka ka dhanka ah dalkaasi Eritrea. Qodobo kale oo dalka Soomaaliya ku saabsanna waan ku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona saaxiibkay Doctor Shide oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay ee dalkaasi Itoobiya. Shidow, soo dhawow.
Waan dhawahay saaxiib.
Maxaa ugu dambeeyey bal Itoobiyada sare haddaan ku dhaqaaqno?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Forogodow. Ee xaaladda Itoobiya maaha mid sahlan, waa mid marba marka ka dambeysa wejiyo hor la yeelanaysa. Guddigii doorashooyinka ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ama guddoomiyihii guddigaas islaanta lagu magacaabo Haylu ama Mele Towok Haylu loo magacaabo ayaa la horgeeyay golaha baarlamaanka ee dalka Itoobiya, iyagoo gebi ahaanba qalinka ku duugay. Islaantan ayaa waxay bedeshay islaantii dhowaan ay xoogaga TPLF wada isdareen ama heshiiskii dhexmaray dowladda Itoobiya iyo TPLF ee guddiga doorashooyinka ay TPLF kaga codsadeen inay u ansixiyaan xisbi rugcadaa ah oo TPLF oo ka maaragtay ka da'weyn xisbigan uu Abiy Axmed samaystay ee barwaaqo loo yaqaano ama BB loo yaqaano, inay gebi ahaanba TPLF ayna kamid noqonin loona xisbigaasi ay qalinka ku dugto. Oo islaantaasi islaan xag jir ay ahayd oo axmaar aho, markii gebi ahaanba ay gaashaanka u daruurtay diiday in ay xisbigaasi ay kusoo darto dalka Itoobiya ama xisbi gaar ah ay u aqoonsato oo BB la tartama ay diiday, ayay ku khasbanaatay inay xilka ka degto oo TPLF na ay tiri heshiiska waan ka baxayna haddaan qalinka lagu duwin. Ayaga islaantana ay foodiseen dhowr jeer waraaqahan jibaad hawada ay isu mariyeen. Marka islaantani waa islaan uun isla beesha kasoo jeeda, baarlamaanka Itoobiyana cod aqlabiyeed ku ansixiyey. Waxaa la filayaa inay la kulmi doonto caqabado aada u ballaaran oo siyaasadda Itoobiya cakiran inay qudhigeedu ay dhexda ka geli doonto, inkastoo siyaasad aada usii weyn ayna mucaaradada xisbiyada caadigaha sida xisbiyada Soomaalida iyo kuwa Hareerada iyo Canfarta iyo Oromada iyo ayna caqabad saa weyn kaga hor imanayn, laakiin cilada jirta ayaa waxay tahay TPLF weli halkii taagan. TPLF weli guddiga doorashooyinku uma aqoonsanin xisbi TPLF oo barwaaqo la tartamayo oo ah awood kale oo dalka Itoobiya oo dhan ka wadi karta campaign iyo sidii TPLF, xisbigii TPLF ee dalweynaha Itoobiya xukumay 27 sano lasoo dhaafay meelihiisi iyo laamihiisi ay dib usu shaqeyn doonaan. Xisbi loo aqoonsan yahay maaha, laakiin weli halkii bay taagan yihiin. Waxay sugayeen guddi doorasho. Abiy Axmed guddi doorasho magacaabay, guddoomiyaheedii, guddoomiye xisbigaasi ayaa guddiga doorasho ayaa maanta la doortay, baarlamaanka ayaa la horgeeyey, islaantan Haylu la dhaho ayaa loo doortay. Marka islaantan waxyaabo waaweyn ayaa horyaalo dalka Itoobiya. Sababtoo waxyaalaha kale horyaalo waxaa kamid ah dalka Itoobiya doorashadiisi ma fogo, way soo dhowdahay. Caqabado badan baa dalka ka jira. Dalka isbedel baa looga baahan yahay oo dadka Itoobiya o dhan dowladdan xisbigan waa la nacay oo dadka o dhan waxay leeyihin ilaah un hal mar la dhaafi. Waxay noqotay dowlad dagaal, waxay noqotay dowlad majaaco, waxay noqotay dowlad amni darro, waxay noqotay dowlad qalalaase iyo kala geyn iyo burbur dalka Itoobiya u horseeda bay noqotay. Doorashooyinka soo socda sidii ay uga shaqeyn lahayd, siday u xalin lahayd, ma Abiy Axmed iyo dagaalkiisan bay usii sacabatumi sida tii hore Abiy ugu sacabatuntay iyo usii sacabatumi doontaa? Maxay ka yeeli doontaa iyadii TPLF? Sababtoo TPLF waxay rabaan doorashooyinka soo socda Itoobiya haddiiba iyagii Abiy Axmed ayna intaa uuna wadku uuna soo kala horumarin oo dowladdan ayna burburin ama colaadan Abiy iyo Tigray ayna mar kale dib u qarxin oo barnaamijka hore o dhan laga boodin oona dalku uuna weji kala yeelanin, waxaa la rabaa in ay TPLF ay usoo istaagaan ra-iisul wasaaraha dalka oo soo sharaxdaan qofkooda, ilaa Orom ha keenstaan, Axmaar ha keenstaan, ayagu ha soo sharxaan Tigrayga, dalka Itoobiya o dhan inay doorasho ka galaan oo xisbi awood leh oo haddadoon xisbiyada ayay soo saban karaan. Waxay samayn karaan xisbiga Oromiya ee ugu tunka weyn ee mucaaradka Owale, maadaama heshiis TPLF iyo Owale heshiis bay ku jiraan oo dagaalkii lala galay dowladda Itoobiya way ka sina united bay ka ahaayeen oo labadu dagaalka si toos u wada jireen, oo heshiiskay galeen wuxuu ahaa inay Abi xukunka ka ridaan. Weli meel ay Abi Tigray Iyo OLA ay ku kala tageenna ma jiro. Meel barnaamij adeecad laga shaaciyo oo la yidhi OLA iyo Tigray way kala guureen oo way kala tageen ma jiro. Waxaa suurtagal ah inay dhahaan OLA waa annaga OLA keenayna, Oromo soo shar OLA heshiiskeeda, annaga Abiy OLA dhexdhexaadin, annaga OLA waa xisbi TPLF ah inay ku dhawaaqaan baa laga yaabaa oo barnaamijka kasoo saxaan oo OLA Oromiyo dhan wadata oo Jaal Maaro uu hor ordayo inay dhahaan ra'iisul wasaare u istaag. Waa inay doorasho, hadday Ethiopia doorasho cadaalad ka dhicdo, xabadda dhici haddana. Waa inay doorasho cadaalad ka dhacdo oo TPLF iyo BB ay tartamaan. Waa inay voodka qofka codaynaya Itoobiyaanka meesha uu qalinka waraaqda ku ridayo waa inuu ruux Tigray TPLF uu fadhiyo. Haddii waraaq khalad ama ruux Tigray TPLF xisbigiisa la xidho, bahashu way isla qarxaysaa, xabadda dib u bilaaban. Ma ahe Addis Ababa ka bilaaban, sababtoo OLA waxay rabaan ra'iisul wasaaraha oo inay Ethiopia qabsadaan bay rabaan. Tigray oo gudoomiye ku-xigeenka daba taagan oo ayagu gacanta ku haya oo dhahaya dee anagu xoog baan kugu haynaynaa meesha, sidii Abiy haddaad karkaarka Oromay ka leexataan idinkaas yaqaan walaa god dheer baad ku dhacaysaan oo Abiy tu ku dhacay tu kas daran baad ku dhacaysaan. Abiy markii hore Axmaara baa garab istaagtay, hadda Axmaara garab socotana ma jirto, ma fahantay? Sidoo kale Soomaalidii baa jirta oo TPLF ah. Soomaalidu waa artay saacadda TPLF way u sacbeynayaan, waxay ku sixir bay dadku waxaa laleeyahay sixir bay uga tageen meesha, sixir bay deegaanka Soomaalida uga tageen baa laleeyahay. Dad baa saacadda TPLF oo kuleeyahay gaajaaba natiijaba barwaaqana mehe balaayan lagu hadla galay kuleeyahay. TPLF taa noo dhaantay iyo dadku taagan yihiin oo waxay rabaan deegaanka Soomaalida inay nin TPLF ah oo dadkeena soo xasuuqay oo soo baabi'iyey oo raggii meydka canaanta ah iyo meydku istaagi jiray inay soo istaagaan baa la rabaa oo lasoo sharaxo oo la dhaho lalama hadli karo, askari askaradaas saa looma fiirin karo la dhaho. Marka waxyaaba Ethiopia maalin maalin ka dambaysa waxyaaba waxay galaysaa kusii kala tegaysa, waxaan kala fogaansho waayo. Islaantan say ku wajahda ayayna ku xiran tahay. Islaantan hadday qalinka ku dugto in ay Tigray yihiin xisbi TPLF ah oo barwaaqo oo lamid laba xisbi awood oo tartamaya hadday noqoto, Ethiopia balaaya ku dhacdo. Hadday diidana balaaya ku dhacdo, xabaddaa bilaaban. Oo heshiiska ayay kamid ahayd inay TPLF xisbinimada la hor istaagi karin, meel kasta inay candidatekooda iyo musharaxnimadooda iyo campaignkoodha ay ka geli karaan ayay heshiiskii Pretoria lagu galay iyo Nairobi ayay kamid ahayd. Marka islaantani meel dab ay soo dhex istaagtay, waxay afar dhardhaar dhexdood bay taagan tahay oo mid loo ciirsadan aan jirin, mid walba oo dhambilo u yahay ayay dhex taagan tahay. Marka midani maaha mid soo mid maaha Ethiopia. Naagtani hadda waa booskii bay buuxisay oo dee meeshu way iska banaaneed oo dadka Ethiopia o dhan waxay la qaylayeen war gudi doorasho awey, war dalku doorasho u socdaa, meesha doorasho kama dhici doonto miyaa? Xaaladda Ethiopia dadka walaac bay qabeen, laakiin naagtani waxay yaraynaysaa samxaddii iyo qayladii dee mucaaradadu ay sameynayeen. Wananka gudi doorasho maxaa la magacaabi layahay? Maxaase wax u jiraa? Ma doorashadii wax 2 sano ka yar baa kaa dheh, ma fahamtay? Maxaa ku dhacay bay lahaayeen, laakiin maxaa ku dhacay, maxaa ka dambeeya waayo, maxaa ka dambeeya? Islaan tallaabada ay qaadi doonto berri ugu horreysa TPLF berri waraaq bay soo jari doonaan oo dhihi doonaan ayaa qalinka gudub. Hadday in ra'iisul wasaarahan la tashan soo sameyn, dee heshiiskii hore burburaya, waxbada dib u bilaabanaysa iyadoo Axmaaro loo taaglayahay oo gobolka Axmaaradii Oromiya ay baashu bahal dhimbelena ka dhacayso oo ololka iyo qaac uu baxayo. Hadday Tigray ka bilaaban, Tigray waxay ka taya badan yihiin Owale iyo Faano oo isla socota ay ka taya badan yihiin. Meesha Owale iyo Faano tuulooyinka iyo buraha iyo magaalooyinka yararka districtya lagu dagaalamayo, Faano Owale waxa TPLF waxay ku dagaalamay Addis Ababa, Addis Ababa soo kuurin iska daa magaalooyin kale. Xabadda ay soo bilowday militariga Ethiopia ma hor istaagi karo, hubku dooni ha wato. Soo askari Ethiopian ma gabadha yara Tigrayga ee 20 jirka ayaa la dagaalamaysa 100 askari oo Oromaa la dagaalamaysa oo soo jabsanaysa. Marka Abiy Axmed laba mid dooro ayay naagtani ku noqon doontaa: ama qalin ku duugo xisbi kaa awood badan oo karkaarka ku weydaariya oo kaa taageera badnaan doona oo mucaaradadii oo dhan wata oo haddana le nalama khayaami karo. Xataa haddii la leeyahay hadda xisbiga xataa isagoo iska magacyaalo jira oo TPLF dalka Ethiopia markay haysteen xisbiya beemeenaa jira. Abiy hadda markuu doorasho galay xisbiyaa jiray aan naf lahayn oo dee loo cagajuleynayo laleeyahay intay markaa sanduuqa ay soo dhigaan la dhahay dadka kurid xisbiga barwaaqo un kurid. Laakiin hadda xisbi waxaa iman doona dadkiisa keensaday oo dadkiisu ay qaylaya dagaalamayaan, ruuxa codanaya aan lala hadli oo waraaqda itusoo itaabsii, waraaq maxaa ku qalinka maxaa lagu duway, ma TPLF barwaaqa ku qoran, ma fahantay? Marka waxyaabahaasoo dhan oo dalka Ethiopia kusoo kordhay ayaa maanta Ethiopia mar kale ay weji kala gashay. Marka wejiga kale ee Ethiopia u bilowday ayaa laba mid noqon doona: midkii burburka ayay islaantani noqon doontaa, ama midkii waxay noqon doontaa xukunka Abiy soo dedejin lahaa. Ee ma aha mid Ethiopia guul Abiy usoo hooyata mehe, waa mid kala saari doonta waxyaabihii ishuwanaa ayay kala saari doontaa. Ee islaantani mayna waxba soo kordhinin. Dad ba hadda waxay leeyihiin haddii marna gudoomiye guddiga doorashooyinka maanta Ethiopia baarlamaanka la horgeeyey oo la doortay, waxyaalo badan baa yaa isa furi doona. Haddayba dhahdo Abiy Axmed.
Daaqada laga tuurayana falilahi alxamdu, oo qudhigeedu ay dalka u heliso oo kaas lamana garanayo. Ilaa dowladda Soomaaliya Farmaajo ninkii Rooblaha baa ku booday.
Kolley waxay dhihi
Haddii ayadoo hadda guddiga doorashooyinka ay dhahdo war xisbiga barwaaqada ma shaqeynaya, xisbi galaan dhisaynaa oo kabaan ka tallaabsanaynaa, meeshiisa waa iyadana waan soo dhaweynayna.
Maya, dee xisbigu doorasho ku yimid bay leeyihiin ma dhihi kartee, ayada lafteedaba barwaaqo laga soo dhaxuulay oo dadka Abiye
Ma iyaga saaxiibtinimo loo soo xulay xisbiga may ka sii mid ahayn markii horeba, naag saaxiibtinimo loo keenay waay.
Iyada gacan yaro maxaan ku dhahay Abiye weeyaa sideedaba naag wax qaban karta iyo naag wax haysata toona ma ahee, waa habar xun oo ma garanaysaa xafiiska uun guddiga doorashooyinka u weyn weeyaan.
Hay. Hay. Ha.
Marka macno weyn kuma fadhido.
Hay.
Aan ka sii soconno Etoobiya iyo miisaaniyaddeeda xaggay maraysaa?
Ethiopia horta sagxadda Ethiopia garaacaysaa. Waxaa jira oo sanadlo ahoo miisaaniyadda dalka sanadba sanadkiisa kale lagu kaba ayaa jirta. Dowladda Ethiopia waxay khasaartay ama gebi ahaanba akoonkii dowladda laga waayay 11.5 bilyan bir oo lacag dalka Ethiopia bilyan bir ah ayaa la waayay oo miisaaniyadda ka maqan dalka Ethiopia. Meel loo ciirsada male. Waa miisaaniyadda dhannayd ee dalka Ethiopia ee u shaqeynaya iyo 11.5 bilyan bir ayaa ka maqan oo lacagta dalkaasi Ethiopia. Hawshaas ayaa noqotay dhulgariir oo dalka Ethiopia weji kale u yeeshay oo dalka Ethiopia kala kiciisi noqotay. Ethiopia oo dhaqaalihii uu sagxadaa tegay oo loo sheegay horay hay'ad lacagaha oo Fitch la dhaho dabagalka lacagaha ayaa waxay sheegtay haddii 14 beri Ethiopia guddi xal raadisa oo lacagta Ethiopia si loo badbaadin lacagta Ethiopia miisaaniyadda loo badbaadin haddii la iman weydo, waxay dhaheen meel aan wax laga soo qaban doonin bay tegi doontaa. Haddii maanta 11.5 bilyan bir la waayay oo miisaaniyaddii lacagta leeg ay maqan tahay, see loo kabay? Marka Ethiopia codsi bay dirsatay. Codsi waxay dirtay hay'adda lacagaha adduunka ayay waxay u dirtay codsi ah 3.5 bilyan dollar inay oo deyn ah inuu lacag inay siiso lacagaha adduunka. Weli jawaab lama soo siin, laakiin waxay u baahantay in lasoo diidi doono, sababtoo tahay 13 dal oo qaaradda Yurub ah ayaa diidmada qayaxan mar hore yaa diiday. Shiinaha ayaa diiday asna sidoo kaleete oo diiday inuu waxba siiyo. Dalal Ruushka xataa waa diiday. Dee lacaga wax shil Ethiopia ku aamini kara ma laha. Ethiopia marka meel waxay maraysaa adduunkuna waxba ku aamini karin. Ethiopia deynta lagu leeyahay hadda dal Soomaaliya soo lama lahayn deyn baa laga cafiyey. Ethiopia lacagta lagu leeyahay ka badan. Ethiopia lacagta lagu leeyahay ayaa ta Soomaaliya ka badan oo weli aan qalinka lagu dilo dhihin Ethiopia deynteedu waa midayna iska bixin karin ha la xayiro lama dhihin, laakiin in la xayiro bay aad u badan tahay maalmaha soo socda. Ethiopia la dhihi doono waxna ma soo gadan karto, waxna ma soo dhoofisan karto, lacagna lama demin karo, cashna lama siin karo, sababtoo ilaa lacagta hore iska bixiso. Ethiopia mid maa lacagta iska bixinayso ma. Ethiopia adduunka waxyaa calaamado waxaa jira ay adduunka kaga duwan tahay jira. Tusaale yar aan ku siinaya. Ethiopia dal baa loo aqoonsan yahay adduunka ka jira, laakiin waxani dal maaha, dal maaha, waxani waa wax lasku hahayo, waa wax qolo walba ay leedahay Ethiopia. Anumi hal qolo maanta sheegan karto dhihi doonta dalka Ethiopia anaa iska leh. Hadda Soomaaliya soo dalka Soomaaliya lama leh, qof kastoo Soomaaliya wuxuu ku leeyahay dalka Soomaaliya. Laakiin Ethiopia haddaad wiilka Orom kaa dhahdo waraa dalka Ethiopia ka waran, war anaga Oromiya nala dhaaba ku leeyahay, annaga Oromiya nala dalka Oromiya ayuu ku leeyahay. Ethiopia maxaa naga gala ku leeyahay, wax Ethiopia lama jirto ku leeyahay. Waa inagoo dhahno uun Soomaalidii qolo walba ay dhahdo warta hebel la dhahay Soomaaliya wax lama jiro. Wiilka Soomaaliga 15 jirka iyo 60 jirka dad weydiiso Soomaaliya, Soomaaliya waa Soomaaliya ku leeyahay, lama kala leh. Waxaan qabiilka iyo 4.5 iyo dowlad goboleedyada la xayirtay wax macna lama lo ku leeyahay. Laakiin Ethiopia qowmiyad maanta ku dhahaysa dalka Ethiopia ma jirto. Qolo walba waxay aaminsan tahay inay dal gaara leedahay. Marka dalkan wixii lagu soo waday ayaa meesha kasii baxaya, wuu sii burburayaa. Marka adduunku wuxuu arkay dalka Ethiopia hadduu lacag laba burburo oo kala tago, ma noqonayaa dal isku soo noqdo oo kadib dhaqaalihiisii iyo sidii Soomaaliya intay 40 sano kahor u burburtay ay hadda deymihi laga cafiyay dhaqaalaha u samaynayso oo u leedahay adduunka sagxadda ay kusoo biirayso, ma laga yaabaa inay Ethiopiana ay dal saasa noqoto? Waa maya. Adduunka uu ogyahay, adduunku wuxuu ololeynayaa inta dal ay noqon karto. Marka hadhow yaa loo raaca lacagii deynta? Haddaba Chinaha lacagta ka gashay ayuu yaaban yahay. China wuxuu xagee u raacan doontaa? Meel loo raacaan male. Dalalkaasi khasaare galeen, dhaqaalahooda ayaa ka burburay oo lacagtooda baa ka tagtay mooyeen cid dambe u soo celinaysa ma jirto. Dalal gogo oo kala tegi noqonaysa. Marka Ethiopia maanta codsiga ay geysatay waa codsi ka turjumaya xaaladda dalka. Hadday lacagtaasi weydo, Ethiopia xaggee aadaysaa? Haddii five point aan dhaho 3.5 million billion dollars haddii la waayo oo miisaaniyadda dalka Ethiopia xaggee aadaysaa? Ethiopia miisaaniyadda way go'aysaa, dowlad goboleedyada deegaanada way ka go'aysaa dalka Ethiopia. Ma fahantay? Point half baa go'aysa. Half hadday go'do oo la waayo maxay noqonaysaa? Waa la iscunaa dee. Maxaa leedahay? Hadda waa tay baddii waa kan oo maraakiibta ay mari lahaayeen Ethiopia markasta looga digayo, la leeyahay isku tashada, wax badan ka soo saar, waxyaabaha ka soo saara. Adduunku waa saman aakhir, meel kasta duulaan baa ka socda. Xuutiyiin diyaarado wata ayaa badaha guraya.
Oo markabkii la arko afduubay. Hadda xal waxaa arkaya aroos lagu dhigaya markab Israa'iil laga leeyahay iyo Xuutiyiinta aroos ku dhigteen, dushiisa aroos ku dhigteen, oo rag askar oo saraakiil ah iyo aroos loogu dhigay. Calanka Israa'iil baa ka babanaya meesha. Waxaa leeyahay markab lasoo qabsaday, waana ganacsada, mar ganacsi wadaan. Xuutiyiintu dadkooda way quudinayaan, markab ganacsi ay soo qabanayaan, shacabka loo qaybay.
Wax lagu xisaab
Wax alla wixii saara shacabka yaman baa loo qaybinaya, meelaha ka taliyaan loo dherga leh. Waa bilaqadii aan soo qabsanay, dherga ganacsiga, dharka, waxa laana markabkii lafsi ayaa aroos lagu dhigay, aroos oo dadka loo dhigay, rag madaxa isku halkaa naago ku aroostay oo Xuutiyiinta. Marka adduun hantidiisii, nin hantidiisi la qaadayo, xoogtii lagu qaato, dadka loo qaybinayo, nin meesha kusoo lugeynaya male, ganacsi kusoo lugeynaya male, ganacsi lasoo rari kara male. Marka Ethiopia ayadoo hawshaas ka walaacsan ayaa maanta la leeyahay 11.5 bilyan bir ayaa la waayay, dowlad deegaanada laga sii jaray, oo dalka Ethiopia dhan bahasha dhulka gelaysa. Marka marba meel Ethiopia xaaladeedu maaha mid la saadaalin karo, ma aha mid sahlan. Codsiga Ethiopiana ma aha mid ma arta ciyaar ciyaar ku yimid maaha, waa mid aada xamaasadiisa iyo qaylaysa iyo kuleylkiisa u wata. Waay hadday hay'adda lacagaha adduunka hadday si sax ah oo shacabka Ethiopia dan u ah ay uga soo jawaab weydo ama danaha shacabkaasi ay ka shaqayn weydo oo lacagtaas u fasixi weydo Ethiopia, Ethiopia meel fog baa laga raadinaya. Wala doorashayna gaadhaynin, bad cas bayna tegaynin, waa lagu kala tegi, way kala yaaci, dibna laskugu soo noqon maayo. Ethiopiana saasay ku burburtay. Iga qortaasi, Ethiopia wadadii burburka ayaa cagta haysaa, waana meeshii ugu dambeysay ee dal uu gaadho baa la yidhi sagxadda dhaqaalaanta uu gaadho.
Waan gartay.
Dalkan oo 130 milyan kusii cagcageynaya, oon amni haysan, dhaqaale haysan, dekad haysanin. Abiy Axmed saqiirka naftu markay baxayso waxyaabaha lagu garto ayay kamid tahay Ethiopia. Abiy wuxuu yidhi haddaana dadkan intaan qaadno meel bad ah ku dhex tuurin, wuxuu yidhi haddii haddaan ku dhex tuurna buu yidhi, siisa ruux asagoo gaajo iyo haraad iyo naba bahasha irriqirqibad, hadduu wuxuu cuno afka loo saaro, caano iyo caano afka loo saaro, uu qurquri indhuhu uu noolaan wixii waxna gaajaa dilaysa. Markiisi hore cudur kale mahayn, gaajaa dilaysa. Ethiopia gaajaa dilaysa. Ethiopia Abiy wuxuu yidhi haddaan intii la qaado bad lagu dhex tuurin oo meel bada afka dadkan loo saarin, Ilaahay hadday doona shimbiraha badda ku jira ha cunaane, wuxuu yidhi Ethiopia baaba'aysaa.
Badda.
Waana xaqiiqa, ra'iisul wasaaraha Ethiopia waxa uu sheegayo ma aha wax ciyaara. Wax
Marka ma inay bad heshaad rabtaa adigu?
ma Ethiopia?
Ha.
Maya, Ethiopia anu ma rabo inay bad hesho. Ethiopia inay bad hesho anu ma rabo oo waxa
Ethiopia markii hore aan kuu sheegay, Ethiopia markii hore bad la'aan bay nooleed. Ethiopia badba mayna lahayn.
Maya.
Aan ku dhameeyo.
Dee Hay.
Maamul xumaa haysata.
Waan gartay.
Qoladan Oromada ee ulaha iyo goyaasha cadcad wata ayaa kharibay.
Hay.
Ee Ethiopia badba uma baahna.
Hay.
Percentage-kii la dabacsanaa inay kasoo degsaan canshuurta iska bixiyaan ee Berbera ah, yaybana la soo degaynin buu banaanba.
Hay.
Wixii hadday wax u baahan yihiin meel ay kala soo degaan, Berberaaba taba la rabaa canshuurta intay iska bixiyaan inay toos ugala soo degaan, oo laamiyadii loo dhisay ilaa iyo maxaan ku dhaha meel walba loo dhisay, Wajaale la mariyey.
Hay. Hay.
Ee Ethiopia badna rabta, badna waxba ma yaalaan, badna dadki iska lahaa ayaa haysta shidow. Ee ma aha baddan wax bariis iyo bahalkii laga soo cunayo ama wax yaalla ma jirto sideedaba. Ee qorshayaal kale ay Ethiopia wadataa, maamul xumaa haysa, Oromay gacanta u gashay. Oromana waxa weeyaan dad la xukumi jiray weeyaane, dad weligood allood xukun qabtay ma aha, waana dad sal fudud wey oo siyaasad garanaya.
Ethiopia Ethiopia inay bad u baahan tahay kuu sheegi. Ethiopia markay bad la'aanta ahaan jirtay, dal wuxuu ahaa nabada horta. Dadku dad nabad ay ahayn. Dadku wax soo saar waddanku lahaa. Nin walba wixiisa ayuu soo saaran jiray.
Hadda maxaa wax soo saarka u diiday?
Dhegeysadee, warta dadka dagaal baa dalka la geliyey. Dalkan ganacsiga baa joogsaday.
Haddi maya, maamul fiican buu u baahan yahay.
Dee dalka dagaal baa fiiri, dalkan canshuur midaysan buu lahaa. Dalka Ethiopia canshuur midaysan buu lahaa.
Aahe, uma baahna.
Gobolladii ugu waaweynaa ayaa nabad ahaa oo wax soo saar lahaa. Dadku waxbay abuuran jireen. Ethiopia sideedaba saddex qowmiyadood baa maamuli jiray. Saddexdii qowmiyadood midna waxba soo saar male, waxbarasho male, caafimaad male. Waa Tigray, Axmaar iyo Oromo.
Oromo wax ma maamul jiro.
Maya, de Oromo waxay ahayn dad la maamuli jiray, laakiin waddankooda gobolkooda wax laga soo saari jiray. Ethiopia dahab baa la keeni jiray oo lasoo qodi jiray, wax walbaa la samayn jiray. Gobolladii wax laga qodi jiray ayaa Ethiopia joogsay. Waddanka dhaqaala burbur waxaa ku bangiyada burburay, warshadihi burburay. Gobolka Axmaarada ayaa lagu leeyahay 35 warshadood oo gobolka Axmaarada keliya ku yaallay oo wax soo saar lahaa, oo sibirka soo saari jiray, ee biraha soo saari jiray, ee muraayadaha soo saari jiray, dhismaha guryaha soo saari jiray. Waxaas cashuur baa ka iman jirtay agaabta soo baxay warshadaha. Warshadihi way burbureen. Shaqaale waxaa lagu leeyahay 100,000 oo qof oo shaqaale warshadaha ayaa shaqa la'aan oo guryahooda fadhida. Dalka maxaa burburinaya? Dhaqaale la'aan iyo shaqa waxaasaa burburinaya. Tigray oo warshadii ku yaalan, warshadihii hubka iyo rasaas samayn jiray gobolka Tigray bay ku yaaleen, way burbureen.
Ay ay adaaba
Dee dal dhaqaale leh oo warshadihiisii wax soo saarkiisa isku kaba ayuu ahaa, saasuu dalku ku noolaa. Dalka wixii oo dhan baa istaagay, wixii oo dhan baa istaagay.
Aahe, adaaba adaaba sheegaye dalka maamul xuma haysee, Bad uma baahnaa.
Marka Wuu u baahan yahay.
Wax bad u baahan
Maya dee Abi ra'iisul wasaaraha Ethiopia ayaa wuxuu ku leeyahay haddaan ku baddaasaan ku badbaadinaynaa.
May, waa beenaale taas, been badna ma laha. Abiye Itoobiyana wax kuma badbaadin kara, maamul xumo iyo Oromo oo akhriban waxba maamuli karin baa haysata. Qodobka intaasaan kaga gudbi doonaa. Eritrea maxaa ugu dambeeyey adigoo soo gaabinaya?
Dalka Eritrea hawl baa u taalla. Hawsha u taalla waxaa weeye inay Addis Ababa tagto, Ethiopia kala dirto. Hawshaasaa la diyaarinayaa, qorshaheedana wuu socdaa. Ciidamada dalka Eritrea ee ku sugan gudaha dalka Ethiopia bahasha waa lagala hadlayaa. Dad diblomaasiyiintu waxay leeyihiin suga, ha ku dhaqaaqina, xabad ha ku ridina, ee suga, ayadaa iska kala tegin, ayadoo nabad ah ayay iska kala tegin, idigoon halkaa u dhaafin wiil Eritreana nagaa dhiban ay Addis Ababa dhexda isku dhex yaaci doonto oo lagu kala tegi doonaa. Eritreankuna waxay leeyihiin maba sugeynaba, bahasha aan kala dirno ama aan hadda maamul u samayno wada jir ah oo Ethiopia badbaadiye, oo sidii in maamulka la bedelo oo maamul cusub yimaado federaal ah oo Ethiopia federaal isu keena aan samayno. Kuwana waxay leeyihiin war maya, ayadaa iska kala tegi, idinku waxba inagama gelina, iska badaaya. Diblomaasiyadda hadda Maraykan iyo reer Yurub oo dhan way u joogaan Addis Ababa, laakiin maxay ogyihiin bahasha inay burburayso. Hadda safaaradda Maraykanka tegayaan. Hadda waxaan arkay Axmed Shido wuxuu tegey safaaradda Ireland buu tegey, Ireland yuu tegey, maba Netherland buu tegey, Netherland buu tegey oo wuxuu yidhi heshiis baan gaarayna, heshiis dhanka maaliyadda ah. Warna la dhaafani, maxaa maaliyadda la gaari, bahasha way iska soo kala socotaabe. Shirkadihii wax dhan buu wici oo diblomaasiyiinta buu wici, qalin sawir waa igu sawir, qalin la gal inay Ethiopia wax u ogolaatay waxba ma jirto shilin. Marka nin walba wuxuu ogyahay tani inay kala socoto ayaa la ogyahay, laakiin Eritrea ayaan kula magac bixin baa la leeyahay. Laakiin Abiy baa raba cid ugu magac bixiyo. Abiy wuxuu rabaa dadkan inuu badda ku tuuro, war ama noolaada ama badda ku dhinta, inuu dagaal hadda Abiy Axmed mar hore ayuu Eritrea weerin lahaa oo dagaal gelin lahaa si uu ugula magac baxo Ethiopia Eritrea ku burburtay dagaalkii la dhaho, waagii dagaalkii ay sanadkaa gashay iyo Ethiopia ku burburtay. Laakiin wuxuu ka dhaqaaqi laayahay gudihii buu dabku ka kacayaa. Tallaabada xuud maxaa la dhaqaaqiba iskariisa u dhacay ku dhacaysaa baashu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shide oo asagu ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya. Barnaamijkeenii faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadeynaa intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.